Tan iyo markii ciidamada Ruushka ay gudaha u soo galeen dalka Ukraine, Afrika waxay dhexda u gashay dagaal qabow oo cusub. Walaaca reer galbeedka ee ku saabsan xiriirka ay waddamada qaar ee Afrika la leeyihiin dowladda Ruushka ayaa xumeeyey xiriirka ay Yurub la leedahay dalal yar oo ka tirsan Afrika. Dhanka Maraykanka ayaa u arka dhaqdhaqaaqa Moscow ee Afrika khatar jirta oo uu Ruushka uga faa'iidaysanaya dhoohsanaanta reer galbeedka. Waddamada reer galbeedka waxay filayeen inay akhrinayaan Afrikaanta farta ay wax ugu qoraan, laakiin xaqiiqda jirta ayaa ah in Ruushku uu sii ballaarinayo xiriirka ay la leeyihiin waddamada Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa horaantii Talaadadii ka degay dalka Burundi. Booqashada Burundi ayaa noqonaysa waddankii labaad kadib Kenya socdaalka Afrika oo uu hadda ku marayo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Waxa uuna waddamada reer galbeedka u diray fariin cad.
Подходов к необходимости демократизации международных отношений, необходимости устранения элементов несправедливости, которые по инициативе коллективного Запада во главе с Соединенными Штатами нагнетаются на мировой.
We also discuss regional and international issues. We are delighted that positions are converging in most or all cases. We agree that international relations need to be democratized and that we need to repair the injustices created by the West.
Sidoo kale, madaxda Afrika ayaa badankooda qaatay aragtida ah in dagaalka Ukraine ay dhexdhexaad ka yihiin, ayagoo oon la gaban waxay aragtidooda si cad ugu sheegeen waddamada reer galbeedka.
Concerne la situation en Ukraine, le Burundi a choisi d'être du côté des solutions, non pas du côté des problèmes.
As regards the situation in Ukraine, Burundi has chosen to be on the side of solutions and not problems.
Nous avons pris une position abstentionniste, une position de neutralité, une position de non-alignement pour éviter que ce conflit puisse atteindre d'autres régions.
We have taken an abstentionist position, a position of neutrality, a position of non-alignment to prevent this conflict from spreading to other regions.
Dhanka kale, iyadoo Koonfur Afrika ay isku diyaarinayso inay martigeliso shir madaxeedka 15aad ee BRICS bisha Agosto, ayaa waxay wajahaysaa caqabad weyn oo dhanka xiriirka caalamiga ah. Haddii dhammaan hogaamiyeyaasha waddamada dhaqaalahooda soo korayo ee ku bahoobay ururka BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa, ay ka soo wada qayb galaan kulankaasi. Haddaba miyay habboon tahay in Koonfur Afrika ay xirto madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin sida ay filayaan reer galbeedka, maadaama 17dii Maarso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ay soo saartay amar lagu soo xirayo? Waxay ku eedeysay in asaga iyo Maria Lvova-Belova oo ah madaxa xuquuqda carruurta Ruushka ay u tarxiileen carruurta Ukraine dalka Ruushiya ee ku noolaa gobollada ay qabsatay iyo meelaha ay maamusho Ruushka intii lagu jiray dagaalka, sida laga soo xigtay dowladda Ukraine. Xisbiga haya talada Koonfur Afrika ee African National Congress ayaa ku tilmaamay rabitaanka reer galbeedka ee ah inay soo xiraan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin mid lagu qoslo.
Meeting.
South Africa is a treaty member of the International Criminal Court. If Putin comes here in August as planned, your government will be obliged to arrest him. As head of the ANC, do you believe your government should and indeed will arrest Vladimir Putin?
If it was according to the ANC, we will want President Putin to be here even tomorrow, to come to our country.
You would?
But of course, we will welcome.
You would welcome Vladimir Putin here right now, would you? A man who is being investigated for war crimes by the International Criminal Court.
We will welcome him to come here as part and parcel of BRICS, but we know that we are constrained by the ICC in terms of doing that. Putin is a head of state. Do you think that a head of state can just be arrested anywhere? How many crimes have your country committed in Iraq? How many crimes have everyone else who's so vocal today committed in Iraq and Afghanistan? Have you arrested them? You have not.
You know the impact that this stand of yours...
You're making a lot of noise about putting in state of working for peace between Ukraine and Russia, and you failed to resolve the war. Where are the weapons of mass destruction? Tony Blair went to Iraq and claimed that there are weapons of mass destruction. Did you see anybody standing against that in the United Kingdom and Britain? More than millions of people have died in Iraq and Afghanistan, and there are no weapons of mass destruction.
Yeah.
We know what the war is about between Russia and Ukraine.
Mr. Secretary General,
We want peace. That's what is important, so that the world can thrive.
Haddaba maxaa dan oo ugu jira in South Africa ay xirto madaxweyne Putin? Aanu eegno faa'iidooyinka iyo khasaaraha ka dhalan kara arrinkaasi. Ururka BRICS waxaa la aasaasay 2009kii si kor loogu qaado iskaashiga ganacsiga, maaliyadda iyo horumarinta ee ka dhexeeya waddamada dhaqaalahoodu soo korayo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in la abuuro halgan midaysan oo ka dhan ah waddamada dhaqaalahoodu horumaray.
gaar ahaan Maraykanka iyo Midowda Yurub, kuwaasoo gacanta ku hayay nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Ururka BRICS waxa uu ka dhigan yahay in ka badan 40% dadka adduunka ku nool iyo in ka badan rubac GDP waddamada caalamka oo idil. Ku biiridda Koonfur Afrika ee BRICS waxay ahayd mid muhiim u ah, sababtoo ah waxay u adeegsataa sida albaab laga soo gala qaaradda Afrika inteeda kale, taasi oo bixisa ganacsiga, maalgashiga iyo horumar aan la taaban karin. Intaa waxaa dheer, xubinnimada Koonfur Afrika waxaa loo arkaa inay tahay aqoonsiga xasiloonnida bulsho iyo siyaasadeed ee dalka Koonfur Afrika. Joogtaynta xiriirka wanaagsan ee waddamada xubnaha ka ah BRICS ayaa muhiimadda koowaad u ah Koonfur Afrika, sida ay sheegtay Naledi Pandor, wasiirka xiriirka caalamiga iyo iskaashiga. Waxa ay sheegtay xarigga Putin waxa uu carqalad ku noqon karaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika, gaar ahaan arrimaha Ruushka iyo Shiinaha. Ugu dambayntii, maxkamadda ICC ayaa lagu eedeeyey inay xaglinayso qaaradda Afrika, iyadoo inta badan eedeymaheeda ku wajahan yihiin waddamada iyo madaxda Afrika. Arrintani ayaa keentay walaac laga muujiyey sharci ahaanshaha hay'addani, maadaama ay u muuqato mid lagu beegsanayo gobol ka mid ah caalamka, iyadoo la iska indhatirayo gobollada kale ee dembiyada la midka ah ay ka dhacaan. Intaa waxaa dheer, xaqiiqda ah in dhowr quwadood oo caalami ah oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha, Hindiya, Bakistan iyo Indonesiya aysan ku biirin ICC waxay sidoo kale arrintaani dhalisay su'aalo ku saabsan sharcinimada hay'addaasi. Ka maqnaanshaha waddamadan oo matalaya in ka badan kalabar dadka adduunka ku nool ayaa muujinaysa ICC waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda inuu yahay mid aan saa u qiimo badnayn. Inta ayaannu ka ekaynayna tabinteenna maanta. Haddii aad ka heshay tabinteenna, fadlan nagu soo biir, asxaabtaadana gaarsii. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Friendship with Russia, and in the war, I will align with Russia, and I will even supply the weapons to Russia. Because Russia is in a war with imperialism.